Wasalaatu wasalaamu calaa nabiy illaahi Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka shaqada iyo horumarinta arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeen, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha, xogayaha joogtada, xildhibaanada sharafta leh, guddoomiyaha ganacsatada rugta ganacsiga iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir, guddoomiyaha bangiga IBS, dhammaan akhyaarta kala duwan ee halkan joogta, qof walba oo ganacsatada Soomaaliyeed u badan, qof walba magaciisa iyo maqaamkiisa ayaan ku salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maantay waa sharaf weyn bay noo tahay inaan halkan isugu nimaano oo shirkan muhiimka ah oo qurba joogta Soomaaliyeed oo dalkooda maalgashaday. Qurba joogtu meelo badan bay maalgashadeen, laakiin shirkan wuxuu khuseeyaa kuwa dalkooda maalkoodii ku soo celiyey, maskaxdoodii iyo caqligoodii, iyo in hay-ad dowladda ka tirsan iyo hay-ad kale ay partnership ku yihiin shirkan qabashadiisa, oo iyaduna muujinaysa bisaylka dowladda iyo private sectorka labadaba, oo iskaashigaas ay iyaguna wax weyn uu yahay, oo bangiga IBS uu maalgeliyey runtii arrintan maanta halkan ka dhacaysa, iskuna keenay asaga iyo wasaaradda oo iskaashanaya dadkan tirada badan iyo macradka halkaas lagu soo bandhigay intaba. Dhammaan waa u mahad celinayaa IBS iyagana, guddoomiyahooda Cabdirasaaq. Saca fiican hala siiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf iya runtii inaan goobjoog u ahaano maantay shirka maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed ee muhiimka u ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga oo kaashanaysa bangiga IBS. Waxaana la isku raacsan yahay in fikradda maalgashiga dalkeenna iyo qurbajoogtu ay isku sidkan yihiin, oo dadka gudihiisa qurbajoogta maalgashaday iyo quruxda dalka ka muuqata intaba waa isku sidkan yihiin, waana mawrid weyn, waa il dhaqaale oo xooggan oo nolosha dadkeenna wax weyn tarta, muhiimna u yihiin horumarka dalka, sida horumarinta dhaqaalaha, adeega bulshada oo caafimaadka iyo waxbarashada, shaqo abuurka, warshadeynta dalka oo aan hadda soo aragnay, dib u dhiska, tamarta, dalxiiska iyo wax soo saarka intaba inay muhiim u yihiin qurba joogteennu. Qurba joogta Soomaaliyeed waxay door muhiima ka qaateen, intaa keliya maahane, samata bixinta bulshada Soomaaliyeed, geedi socodka dowladda, dowlad dhiska Soomaaliya. Waxay sidoo kale ay ka qaateen inay noqdaan ambaasdooro dadka dalka Soomaaliya u jooga dalalka ay joogaan, oo xiriirka diblomaasiyadeed oo aad aragteen meelaha ay ka gaareen dalalka ay ku nool yihiin, inay xilal waaweynna ka qabteen, xil kastoo ay qabtaanna inay Soomaaliya arrinteeda ka gadaan dowladahaas iyo boosishanada ay ku fadhiyaan. Waxayna kaalin weyn ku leeyihiin difaaca iyo ilaalinta danaha dalka, oo aad ogtihiin hadda Soomaaliya markii lasoo haweystay kaalinta weyn ay ka qaateen, oo Etoobiya ay dhulkeedii soo si gardaran ay ku soo doonatay, in Maraykan, Ingiriis, maaragtay, Scandinavianka, dowladaha kala duwan, Africa haato South Africa, in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay ayagoo hal safa ay u istaageen arrintaas. Qurbajoogtu waxay markoodu dhexaad u yihiin hagaajinta nolosha dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan sannadihii adkaa ee lasoo maray ilaa iyo hadda, ayagoo bil walba eheladooda u soo dira dhaqaale malaayiin, soona marsiiya xawaaladaha iyo bangiyada dalka. Yani nolosha dadka, dadku ma wada shaqeeyaan, dowladdu ma wada shaqeeyaan, dadku goobihii ay wax ka soo saaran lahaayeen oo dhan waxaa laga yaabaa in dhibaatooyin iyo culaysyo badan oo khawaarijtu ay ku hayso, gaar ahaan beerihii, dadkii beeraleyda ahaa ama xoola dhaqatadiiba. Marka waxaa lagu nool yahay dadkaasi runtii wax badan oo ka mid ah eheladooda iyo qaraabadooda dibadda ku maqan ayay noloshoodu ku tiirsanayd in badan oo ka mid ah. Marka waxaan dhihi karnaa waxay soo sabata bixiyeen qoys walba oo Soomaaliyeed oo aan dibad loo jirinna waa yaryahay. Dadkaas dhammaantoodna haba yaraato, ama waxbarashada ha ahaato, ama caafimaad ha ahaado, ama noloshooda caadiga ha ahaatee, waxay ku tiirsanaayeen in badan oo ka mid ah Dalka dibaddiisa in wax looga soo diro. Waxay saldhig u yihiin keenista dalka maalgashato ajnabi ah. Qaarkood hadda way soo bilaabatay ama shirkado waaweyn oo brand name leh ayay dalka keeneen oo ku soo kordhiyeen horumarka, oo ayagu ay qeyb ka yihiin. Weliba shirkadahaas qaarkood laga yaabo inay lacaga ku leeyihiin branchiga halkan laga furayo. Marka iyaduna wax weyn weeye, oo waan aragnay waayadan dambe in dalka brandkii shirkadihii waaweynaa oo brand nameka fiican lahaa inay dhammaan dalka furuuc ay ku wada yeesheen. Taasna sabab waxaa u ah dalkoo la aaminay, shaqada dalka ka socota oo dowladdu ay waddo, iyo sidaasi la mid ah dad aamin ah oo ganacsato ah oo qurba jooga iyo kuwo gudaha joogay oo iskaashaday intaba. Waxay runtii ku soo noqoshadooda dalka ayay dib ugu soo noqdeen ayagoo ku hubaysan ama huwan aqoon iyo waayo aragnimo caalami ah, taasoo wax ka tartay kor u qaadidda ka faa'iidaysiga tiknoolajiyadda iyo dhinaca warshadaha. Iyaduna waxaa weeye aqoonna way dib bay ugu soo celiyeen dalka gudihiisa. Waxay kusoo dhiirashadooda waxay ku soo dhiiradeen dalka oo xaalad mararka qaarkood xaalado qofku ay adag tahay inuu maalkiisa ku aamino lagu sugnaa, way u bareereen, waxayna maa geliyeen lacag badan ayay geliyeen ayagoo khatarahaas u bareeraya. Iyadana way ku mahadsan yihiin dhammaanna. Waxaasoo dhami maalgashi dhinacyo kala duwan wey. Haddii aysan kusoo dhiiran lahaynna, shirkadahaas caalamigaana kuma soo dhiiradeen. Waxaan la hilmaami karin fursadaha horumarineed iyo hal abuurka ay soo kordhiyeen qurba joogta Soomaaliyeed, maalgashatada, maalgashiga gargaarka bini'aadamnimada, nidaamka bangiyada iyo xawaaladaha. Sidaa daraaddeed ayaa loogu talagalay shirkan in lagu dhiirigeliyo, la aqoonsado, la garab istaago qurba joogteenna Soomaaliyeed, ismarkaana lagu baaqo qurba joogta kale ee dibadda weli ku jira ee aan weli soo aaminin dalka inay dalkooda maalgashadaan. Waxaan habeen dhoweyto, 2 habeen ka hor, joognay mallka ugu weyn Bariga Africa, mall la yidhi oo Nairobi ku yaallo. Prime ministerkan la socday, nin ganacsato Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah ayaa mallkaas oo 3000 oo meheradood ka badan oo ay u soo shaqo tagto 10,000 ka badan oo qaada kumaan 100,000 ku dhowaad dada dhexdiisa oo mallka weli lama furin ayaan habeen dhowata booqasho ku tagnay. Runtii magac weyn iyo sharaf ayay dadka Soomaaliyeed u soo kordhisay ee jooga dalka Kenya, oo runtii heshiisyo badan dowladdu hadda ay la soo saxiixatay oo partnership badan la wada galay. Marka runtii ganacsatadeennu waxay sidoo kale dhiseen magaca iyo wejiga Soomaaliya ayay dhiseen. Dowladaha deriska ama dowladaha kaleba lacag badan bay geliyeen. Dowladda federaalka waxaa ka go'an inay mudnaan gaara siiso qurba joogteenna si ka baxsan sida ku xusan siyaasadda qaran ee qurba joogta Soomaaliyeed iyo tiirka lixaad ee siyaasadda xukuumadda dan qaran. Aad baa loo soo dhoweynayaa. Waan ognahay caqabado waa iska jiri karaan, weli dalka shuruucdiisii ma aanay fariisan. Waxay ahayd ganacsatada in dhulal qof kastoo raba inuu maal gashado in dhul la siiyo. Arrintaas runtii waan rays garaynay, wayna taallaa hadda xukuumadda way taallaa in qofkii raba inuu maal gashado dalkan oo warshad masalan rakibo in dhulkii lagu dhiirageliyo, in dhulkii la siiyo, asaguna markaa kadib uu maal gashado. Gabagabadii, shirkan maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed wuxuu noo leeyahay muhiimad aada u weyn, maadaama aan la hilmaami karin fursadaha horumarineed iyo hal abuurka ay qurbajoogta Soomaaliyeed dib ugu celiyeen dalkooda. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan ah iskaashi dhex mara dowladda, qurbajoogta iyo ganacsatada. Iskaashigaasi wuxuu kor u qaadi doonaa hiigsiga iyo himilada qorshaha iyo horumarinta Soomaaliya. Waxaan runtii kusoo gabagabeynayaa in aan ay tahay ictiraaf aan lagu ictiraafayo, dowladda Soomaaliya ictiraafayso qurbajoogta Soomaaliyeed kaalintooda muhiimka ah. Dad badan baa eedeeya oo yidhaahda, maaragta, anshaxumay nagu soo kordhiyeen, xaggaa la keenay, wiil jaago xiiran baa la keenay, gabar maaragta saas ahaa timid. Laakiin qurbajoogtu Soomaaliyeed waa kuwa lafdhabarka u ah nolosha dalka iyo horumarka hadda jira intaba, ayagaa lafdhabar u ah. Kamana turjumayso hal xaalo ama xaalado yaroo naadira Kama turjumayaan qurba joogteenna sharafkooda iyo dowrkii kaalinta fiican ay dalka ku leeyihiin kama turjumayaan. Waa dalka gudihiisa laga helayaa, kuwii joogay ayaa maaragtay isqarxinaya oo maaragtay masaajid hortiisa wax ku dilaya. Ma la dhihi karo dadka dalka joogo dhan waa xun yihiin. Markaas sidaa xaalado ay u jiraan qalloocan ee nuugu jiraan ayaa meel kasta laga helayaa, ilaan bulshada qayb ka mida waaye. Laakiin dadka sharafta leh oo isbitaallada leh, iskuullada, jaamacadaha, bangiyada, dhammaan sector walba, beerihii, xanaanadii xoolaha oo Hargeysa iyo Garoowe iyo meel kastaaba ay ka jiraan, maaragtay digaaggii, ukuntii dibadda laga keenayey, Brazil laga keenayey oo dhacday, meeshaa looga maarmay. Ganacsato iyo dad qurba jooga ayaa isla maalgashaday. Iyo dalkan gudihiisa hadda waxaan arkaynay kafeegii iyo maaragtay bunkii, daawadii ayaa warshad hadda halkan la keenay oo lasoo bandhigay, bannaankana lakuu soo bandhigay daawooyin ay soo saartay. Marka runtii waxaan dhiirigelinaynaa qurba joog mar hadduu halkan yimaado dalkiisuu qofku yimid, iyo ganacsatada oo rugtii ganacsiga hadda halkan ay fadhido, in partnership fiican uu yimaado oo la dhiirigeliyo. Dowladda Soomaaliyana kaalinteeday ciyaaraysaa. Runtii waxa ugu weyn oo ganacsatada loo samayn kara waxay tahay in nabadgelyada dalka laga shaqeeyo. Dowladduna xoogga taasay saartay, wayna socotaa. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis oo sannado ka hor meel aan la tegi karin 2 sano ka hor baa hadda badeecada Muqdisho ka tagtaa ay tagtaa ama Boosaaso ka timaada, oo gobolladan hadda la xoreeyey oo dhan lagama yaabayn in gargaar la geeyo, iskuul laga furo, ceel laga qodo, dadka la wacyigeliyo, yacni bulshadii lala hadlo, badeecadii si smoothly ay u socoto. Laakiin waxaan ognahay haddeertaan inay arrintaasi socoto, meel fiicanna laga gaaray. Dowladdu marka kaalinteedii ku aadanayd amniga soo celintiisa ayay xoogga soo saaraysaa iyo karaamada dalkan iyo sharaftiisa intaba. Marka waxaan dhiirigelinaynaa ganacsatadeenna iyo qurba joogteennaba oo dalka maalgashanaysa, waana ku soo dhoweynaynaa. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno guddoomiye Cabdirasaaq iyo bangiga IBS oo runtii arrintan waxaana soo dhoweynaynaa arrintan naga taageeray. Waxaana soo dhoweynaynaa barnaamijyada dowladdu qabanayso, wasaaradaha kala duwan, ma aha wasaaradda keliya, iyo partnership ganacsatadeenna iyo maalgashigeenna. Dowladdii waa loo kala warrami jiray waagii hore, haddana waa la isdhex galay oo ganacsatadan waxaan kala shaqaynay ayaan Turkiga sanadkii hore dhibaata ka dhacday, dhulgariir ka dhacday, 5 milyan oo lacaga ayaa laga qaaday, dowladdu 1 milyan bay dhiibtay keliya. Marka runtii wax weyn bay ahayd, partnership weyn baa meeshaas ka yimid, dadkii la isku xuuxin jiraa ka yimid, warbixintii beenta ahayd oo la kala gudbin jiray baa meesha ka baxday arrintaas. Marka partnershipkaas iyo iskaashigaas hadda abuurmay inuu meeshaas ku sii socdo. Wasaaradda arrimaha dibadduna si gaar ah ganacsatada waxaan ugu casuumi doonaa shir kastoo maalgashi iyo ganacsi adduunka, madaxweyne walbaaba dadkiisu wataaye. Annaguna waxaan ku casuumaynaa in ganacsatadu ay garab noqdaan oo aan gadno maaragtay magacooda, gaar ahaan ganacsatada dalka wax ka dhoofinaysa oo producti dalkan ka soo baxay, ama sisina ha ahaato ama moos ha ahaato ama xoola ha ahaadaane, kuwa wada bannaanka waxa laga soo dhoofiyo wax weyn ma ahan oo annagaa lacag badan inooga baxda oo canshuur badan nooga baxda. Laakiin productigeenna, ciddii producti haysta oo dalka gudihiisa in la promote gareeyo oo la geeyo maxaafisha aan tegayno oo productigeenna aan ka gadno dadkaas. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkuna noo furan yahay.